Ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ciidamo kaloo taabacsan madaxweynaha maamulkaasi, ninka loo yaqaano Siciid Deni. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo saraakiisha ammaanka xarunta golaha la hadlay ayaa sheegay in weerar culus oo aabulan lagu qaaday xarunta golaha ayna ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo amar ka haystay madaxweynaha. Ciidamada ayaa weerar laba dhinaca ku qaaday xarunta si ay u qabsadaan, berrina u fadhiisiyaan baarlamaanka, waxaana muuqata ilaa ay hadda inay jirto dhimasho iyo dhaawac. Warar hordhaca oo aan ka helnay meeshaas ayaa sheegaya in ilo ka tirsan ciidamada ammaanka ee baarlamaanka ku sugnaa laga dhaawacay ilaa iyo afar askari, sidoo kalena uu dhintay hal askari. Xilliga la weerarayay xarunta baarlamaanka waxaa shaqo ay kama socon, balse waxaa ku sugnaa ciidamo gaar u ah ilaalada baarlamaanka, kuwaasoo ay israsaaseeyeen kuwii soo weeraray. Waxayna weerarku sheegayaan inay arrinku salka ku hayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Magaalada Garowe ayaa cawada xaaladeedu ay kacsan tahay, iyadoona sidoo kale ay jiraan waanwaan lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni ayaa u aragta guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay nin danaha Puntland ka soo horjeeda, ayna habboon tahay in meesha laga saaro, maadaama ay ku tuhmayaan inuu xiriir dhow la leeyahay maamulka fadhiya magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona dhowr mar ka qayb galay shirar ay u wacday dowladda Soomaaliya. Siciid Deni iyo dowladda federaalka ayaa isku xun taniyo markii la doortay, xitaa dowladdii ka horreysay Cabdiweli Gaasi federaalka iskuma fiicneen. Wararka ayaa sheegaya in Dhoobo Daareed uu garab ka helayo xaggaasi federaalka, halka Siciid Denina uu ka helayo gacan weyn kooxda lagu magacaabo Aranjane. Ilaa haatan la garan ayaa waxay yihiin oo la sheego inay madaxweynaha ay gacanta ku hayaan ama ay yihiin kooxda taageerto. Kooxdaasuu la aaminsan yahay inay yihiin dad dhaqaale haysta una badan ganacsato kasoo jeeda deegaanadaasi Puntland. Dhinaca kale, magaalada ayaa cawada xiisadeeda kacsan tahay, waxaana magaalada ku soo qulqulaya isimada Puntland oo ah meesha keliya ee ka dhisan tahay Puntland, oo markii xaaladdu furaha ka baxdo isimada talada loo celiyo. Isimada ayaa lagu magacaabaa inay yihiin maskaxda Puntland, oo micnaheedu ay tahay in Puntlandba ay ku dhisan tahay isimadaasi. Isimadaasi ayaa wada dhexdhexaadin u dhexaysa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha in khilaafka labadooda lagu dhammeeyo wada hadal, laakiin madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka biyo diiday, asagoona sheegay inay waajib tahay in ninkani laga saaro baarlamaanka, maadaama uu yahay nin aan la shaqayn karin ama aan la jaanqaadi karin maamulka Siciid Deni. Way warar ay kusoo kordhaa arrimaha Puntland ee xiisadda cawada ka jirta magaaladaasi Garowe waxaa kala socon doontaan barteena YouTube-ka.